Cidhiidhiga laabta waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aada leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala, bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo. Salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badanay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Kuwa caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, kuwa caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Hadaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy, murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelanaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uuna anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyahy, aakhirana anfac buu ku leeyahy. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadka dambaa ka warramaya kuwa dikriga sameeya, tuubaa lahum xusna ma'aab iyo aakhire iyo jannooyinka iyo waxa la leeyahy. Laakiin waxaa laynoo soo horumariyey adduunkan faa'iidadu ku leeyahay Ilaahay xuskiisu. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahy. Waxaad warwar qabto iyo culays qabto, dunidan maadigaa baa culayska leh, dunidan materialistka dadku wada yahay baa waalidu ku badantay iyo warwarka iyo deganaanshiya la-aanta iyo stresska iyo waxa kan. Ama haddii Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisu badato, dadku waa xasilaa. Ilaahay baa le markaa, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Aayaadkii horeynu soo maraynayna, ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fi amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili walmaxruum waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumin. Si Ilaahay u soo waday waxaa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Istinaagani marka hore wuxuu ku dhacayay marka dhibtu ku qabsatana inaad calaacasho, marka nicmada uu helana inaad xejiso oo dadka waxba ka siin weyda. Waa dhaqanka insaankaa qaldan baa layidhi. Ama kuwa tukada ee acmaashan sameeya dhaqankaa ma leh. Aakhirana ulaaika fii jannaatin mukramuun, aakhirana jannooyin bay leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Waxaad gargaarsataan laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo, waxba laygama aqbalin, haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa. Inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoode fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tan iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinaa xidhiidhkeenu Ilaahay la leena. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta, faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilay. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badanyay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuudii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuula buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoonkaygu kama zuulo inuu iigu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda. Salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin. Iguma kama zuulo buu leeyahay, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyaan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahay. Waa maxay xadka markaas? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay dhegtu wax ku maqlayo, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arkayo. Waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo. Waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Inshuranska Ilaahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisto, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu wax weydiisto waan siinayaa qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay yidhi? Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Idan hadday xidhiidhkeennu xoogoobo aynu Ilaahay la leynay, Ilahay isagaa awliyadiisa ilaashada, saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ku xidhan Ilahay isagaa ilaaliya. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waajibka aad fuliso iyo nawaafisha aad ku darsato. Adduunka waxa dhibku haysata inuu faydmo, maxaa lagu gaadhaa? Ilaahay wuxuu raalli kayo aad raacdo, sharcigiisu aad raacdo. Aayaadka Alla ka cabsiga iyo makhrajka ka warramaya oo dhami Suuratu Talaaq bay inta badan ku jiraan. Suuratu Talaaq waa suurada axkaama. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haweenka haddaa furtaan oo waktigii ay tirsanaysay ciddadeedu uu gaadho ama uu soo dhowaado, ama sama ku haysta oo idinkoo wanaag samaynaya haya, ama sama ku sii daaya baa Ilaahay leeyahy, idinkoo aan la collaytamaynin.
Sama ku kala taga, markhaatiyaalla u yeela cadaalad leh, markhaatigana Ilaahay dartii u ooga. Saasaa Ilaahay ku waaninayaa baa la yidhi qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Waa axkaam baa Ilaahay ka warramay. Axkaamta maxaa ku xigta markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Axkaamta Ilaahay sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii Alla ka cabsata markaasi ee fulise waxa Ilaahay u sheegay axkaamta talaaqa ah, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu dhib haysta waduu uga samaynaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. In Allaha baaliqu amri, Ilahay arrinkiisa kii gaadho weeyaan. Shay walbana Ilaahay qadar iyo waqti ugu talagalay. Aayaadka kusii xiga Ilaahay muxuu tilmaamaya? Haweenkii da-da noqday ee uu ka joogsaday dhiiggu, haddii aad ka shakidaan baa la yidhi ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwii aan xaydkaba ama Ilaahayba u abuurin, haweenka qaar baa jira aan xaydinba ama da-da yaray, iyo kuwa iyo kuwa hore waa 3 bilood. Tii uurlana ajasheedu waxa weeyaan baa la yidhi intay ka umulayso, bil ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, intii ay ka umulayso. Maxaa ku xiga markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilaahay. Ciddii Ilaahay ka cabsataa arrimihiisa Ilaahay baa u fudaydinaya. Markaasaa Ilahay yidhi: dalika amrullah anzalahu ilaykum. Warkaasi waa Ilaahay arrinkiisiyo Ilaahay idiin soo dejiyey ee waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Masaa'il shareecada baa Ilaahay ka warramay oo talaaqa ku saabsan. Dabeetana saddex aayadood oo isku xigaa waxaa lagu tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, iyo waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, iyo aayaddii hore waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Maxaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib? Aayaadkaasi markaa maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan Ilaahay farajkiisa waxaynu ku helaynaa xidhiidhkiisa aynu fiicnaysiino. Maaha xidhiidhka innaga iyo isaga inoo dhexeeyo qura, ee waa wixii uu ina yidhi sameeyo o dhan, xataa xidhiidhka bini aadamka inoo dhexeeya. Aayaadkan oo dhami markaa waxay ku soo arooreen rag iyo dumarka xidhiidhka u dhexeeya hadday wanaajiyaan oo sidii sharcigu sheegay ay sameeyaan, hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaanba, doorashada iyagaa leh. Laakiin hadday wada joogayaanna waa inay sharcigii maraan, hadday kala tegayaanna waa inay sharcigii maraan. Ilaahay dartii hadday sidaa u sameeyaanna Ilaahay baa u ballan qaaday inuu makhraj iyo arsaaq iyo wax walba siinayo. Sawgeed baa axad alculamaa, a'imadii waaweyneyd ee zuhaadda ahayd, Alimaam Thawri, imaami ahli lxadiid wa saaxibi madhab ah, ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: in istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biatharin fafcal. Haddaad awoodda, buu yidhi, madaxa markaad xoqonayso inaad nas ku xoqoto, nusuusta raac, buu leeyahy. Yani xataa xoqashadaada haddaad u heli karto nusuus, nusuusta raac, buu leeyahy. Saasaa uu kugu jiraa maxay? Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay Ilaahay xidhiidhkeenu la leenahay aan fiicnaysiino kow, khalqiga xidhiidhkeenu la leenahay aan sharciga u raacno oo Ilaahay sharcigiisa raacno. Thalith ilamr, waxaan leenahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aan badino. Waxaan kaloo ku daraynaa xataa environmentkeenu ku noole aan ka dhigno environment Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kuwan madaxay waaweynta iyo kuwan waxaysta iyo gaaladan waaweyn iyo kuwa waxba isku mashquulinine, waxaad la joogtaa baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay yaqaana. Waa nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad u xabistaa, la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya ama caabudaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinayo, mukhlisiina. Walaa tacdu caynaaka canhum baa Ilahay yidhi, isha ha ka tallaabinin.
Adoo maxay raadinayaan? Turiidu ziinata alxayaat addunya. Inaad tidhaahdo majaalistan iyo masaajid meelaha kan waa iska dadka masaakiintaa yimaadeen, anuu nin status le baan hayo, CEO ya ama maxaa la yidhahdaa, hanti haysta, ama dee ragga wax dunida ka gooya meeshay fadhiistaan baa fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisii buu leey, war kuwa Ilaahay yaqaana la joog, kuwa Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tutic walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. War kuwa Ilaahay qalbigooda uu ka damay ee khaafiliinta ah, kuwaa warkooda ha yeelin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa saalixiinta ah iyo meelaha Ilaahay lagu xidhiidhiyo joogistoodu, masaajidda iyo meelaha dadka cibaadaysanaya joogaan joogistoodu. Xadiid baa jira Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynkaba kusoo aroora rajaynaya, oo addoommaha meel fadhiistay, Ilaahay bay baryeen, diin bay barteen, Qur-aan bay akhristeen. Kadib baa Ilahay yidhi: maxay doonayaan? Malaa'igta isagoo og waxay dhahaan: Ilaah u naartaaday kaa magan gelayaan, jannadaaday ku weydiisanayaan, dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, waxa ay doonayaan oo dhan waa siiyey. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: Ilaahu, mid aan iyaga ka tirsanayn baa ku jira. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin mid dambiile baa jooga meesha. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid dan u yimi, isagu mid dan u yimi ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markaa: walahu gafartu, hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana waan u dembi dhaafay, waa duulka la fadhiyaane aanu hoogin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dambi dhaafay? Dadkan saalixiinta ula fadhiyo, dadka wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: isna waan u dambi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiyaa aanay hoogin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibtu adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore uu fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nebi Yunus waa kii doonta raacay, waa tii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi ulumaati an laa ilaha illa anta subxaanak ini kuntu min alظaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inii kuntu min adaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Baryadiisi waanu aqbalay baa